Ninka ugu taajirsan Columbus, Ohio, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Les Wexner. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa $9 bilyan. Shirkadooyin waaweyn oo caana ee gobolka Ohio, khaasatan magaalada Columbus, ku leeyahay, sida Victoria's Secret iyo Limited Brands. Warehouseyadiisa badankood waxaa ka shaqeeya Soomaali, rag iyo dumar iskugu jiro. Dad badan oo communitygana Soomaalida ayaa u shaqeeyo maalin walba. Laakiin ninkan waxaa lagu eedeeyey eedooyin waaweyn. Waxaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyo Jeffrey Epstein, ninkii caanka ahaa ee gabdhaha yariiska xoog ku wadan jiray, kuna la galmoon jiray, abuse gareyn jiray gabdha yaryariis oo da'dooda aad u yar tahay. Waxaa lagu eedeeyey Les Wexner oo 88 sano jira inuu ka dambeeyey, soo saaray, maalgeliyey, shaqaalaysiiyey Jeffrey Epstein siddeetameeyaadkii ilaa laga gaaro hadeertan saaxiibo ahaayeen. Waana run, recordka wuxuu sheegayaa in Les Wexner inuu hantidiisa dhan iyo dhaqaalihiisa iyo shaqaalihiisa iyo ganacsigiisa dhammaan uu mas-uul ooga dhigay Jeffrey Epstein markaas uu yaraa. Uu xataa siiye power of attorney, saxiixiisa gaarka ah. Wuxuu kaloo siiyey guri ku yaalo Manhattan, New York City, gurigaas oo la aaminsan yahay in gabdho badan lagu kufsaday, lagu xoogay, lagu dhacay, lagu boobay, lagu faraxumeeyey. Gurigaas Les Wexner ayaa siiyey Jeffrey Epstein. Markii dambe lacag yar ayuu ooga gaday oo $20 milyan, lakiin markii hore uu siiyey. Wuxuuna u qalmaa guriga ilaa 50 milyan ilaa 70 milyan, laakiin si discount ah oo saaxiibtinimo leh ayuu guriga ku siiyey Jeffrey Epstein. Jeffrey Epstein iyo Les Wexner labadaba waa Maraykan, laakiin Yahuuda. Les Wexner magaalada Columbus, Ohio, saan sheegay, isbitaalada waaweyn, jaamacadaha, hataa jaamacadda Ohio State University oo ah jaamacadan dhigan jiray markaan dhiganayay 2010kii, 11kii, buildingada badankeed waxaa ku qoran Les Wexner. Isbitaalka Ohio State waxaa ku qoran magaciisa. Meel walba Columbus Les Wexner ku qoran. Wuu sadaqo badnaa Les Wexner. Showga modelka ah ee weyn ee Victoria's Secretna wuu leeyahay. Waxaa la aaminsan yahay in halkaas lagu qarin jiray gabdhaha lasoo dhoofiyo, jirkooda laga ganacsiiyo, dadka taajiriinta eliteka ah ee loo geeyo. Marka shalay waxaa dhacay House Oversight Committee oo Dimuqraadiga ah ayaa soo duulay. Waxay imaadeen New Albany, Ohio. Halkaasuu degan yahay Jeffrey Epstein. Su'aalo ayay ku weydiiyeen bal calaaqaadka iyo saaxiibtinimada ka dhexeysa Jeffrey Epstein iyo Les Wexner. Les Wexner waa ninka lagu eedanaya inuu soo saarayba oo xataa $1 bilyan ah oo free ah uu siiyey Jeffrey Epstein, oo waxna ah waxna ahayn oo la aqoonin. Ninkii wax ka dhiga weeye Les Wexner. Marka su-aalo badanaa la weydiiyey: sidee isku barteen, saaxiibtinimadooda waa maxay, muxuu hantidan badan, lacagtan badan u siiyey, guriga New York City ku yaalo, Manhattan ku yaalo oo gabdhaha lagu xoogay wuxuu ka og yahay. Odagii Les Wexner oo 88 sano jirka wuxuu soo istaagay: "Waxaan ka ogahay male, ma aqaano ninkan. Aniga waa shaqaalaysiiyey, laakiin wuxuu samayn jiray shaqana kuma lihi. Waxaan ka ogahay male aniga." Dabaday ka bannaanku soo istaagay Les Wexner. Wax walba oo House Oversight Committeega Congresska ka socday oo Dimuqraadiga wada ahaa wuu iska fogeeyey, wuuna inkiray. Wuxuuna sheegay inuu weligiis arkin Jeffrey Epstein iyo Ghislaine Maxwell oo gabdho faraxumeynayo, xoogayo, dhib u geysanayo. Interviewgaas intuu socday ay wareysanayeen, waxay weydiiyeen sheeko caan oo ka dhacday New Albany, Ohio. New Albany, Ohio magaalada Columbus banaankeeda waa meeshuu degan yahay oo ranchiga weyn, villada weyn uu ku leeyahay Les Wexner, ninka Ohio ugu taajirsan. Waxaa la sheegay gabar fashion model ah in guriga Les Wexner ay ku farxumeeyeen ee ku yaala New Albany, Ohio, 2000meeyadii.
Jeffrey Epstein iyo Ghislaine Maxwell. Gabadhaas markay farxumeeyeen Epstein iyo Maxwell ay ku dhaheen, "Haddii aa hadashid waanu ku dilaynaa adiga iyo reerkaaga." Gabadhii markii dambe case-kii waxay u sheegtay dowladda. Marka case caan oo halkaas ka dhacay, Les Wexner wuxuu yidhi, "Aniga ma xasuusto gurigeyga New Albany ku yaallo." Waana meesha interviewgan ka dhacday ay ku kulmeen Les Wexner iyo Jeffrey Epstein, Ghislaine Maxwell iyo Jeffrey Epstein. Gabadhaasna in lagu farxumeeyey ma aqaano, xasuus muulihi, gabadhaas warbaahintan ka maqlay. Marka Les Wexner gunaanadkii wuxuu inkiray inuu saaxiib la ahaa Jeffrey Epstein, inuu soo saaray, inuu barbaariyey, inuu mentor u ahaa, inuu dhaqaaliyahan bilyaneerka ka dhigay Jeffrey Epstein. Marka the House Oversight Committeegii dhowr saac ay wareysanayeen. Videoga xataa waa la soo geliyay YouTube, waa ka daawan kartaa. Ilaa 5 saac, 5 hours ayuu interviewga socday, oo Les Wexner wuxuu watay lawyer-u watay oo u doodayey, difaacayeyna. Gunaanadkii Les Wexner de waa ninka ugu haayo, ugu caansan, ugu taajirsan magaalada Columbusna, halfkeed ba asagaa iskale. Dadka asaga badanka asa shirkadooyinkiisa ay u shaqeeyaan. Waana nin mataqaanaa charity, sadaqooyin bixiyo oo bilimada iskuulada iyo isbitaalada u taageeraa. Magaciisa meel walba Columbus ku qoran tahay, waana magac caana. Laakiin waxaa hubaala in asaga iyo Jeffrey Epstein, sida Epstein file ku cad, la aaminsan yahay in labadoodaba ahaayeen ninkii Les Wexner uu ahaa ninkii maalgelinaya, fund-gareynayey Jeffrey Epstein. Jeffrey Epsteinna ficilada xunxun oo kufsashada iyo gabdhaha la gado, madaxda laga gado, Irelandta la geeyo, guriga New York City Manhattan ku yaallo uu Les Wexner siiyey Jeffrey Epsteinna, gabdho badan lagu kufsaday, madax caalamka ee ku kufsadeen gabdho yaroo da'dooda yar tahay. Marka waxaa la aaminsan yahayba in labadoodaba ee falalkan geysteen. House Oversight Committeegii markay ka soo baxeen wareysigay la yeesheen Les Wexner, warbaahintay la hadleen, waxay dhaheen Les Wexner waa beenlow, wax walba wuu inkiray oo Epstein file ku jiray. Laakiin waxay dhaheen waxaa cad in Jeffrey Epstein waxaa maalgelin jiray, dhaheen, Les Wexner oo dhaqaalaha siin jiray, hantida siin jiray. Jeffrey Epsteinna wuu ku takrifalay maalkaasoo iyo hantidaasoo, dee wax walbuu suubin jiray ilaa markii dambe uu xabsiga asoo ku jiro uu ku dhinto. Marka haddaad u shaqaysid shirkadaha Les Wexner sida Victoria Secret Limited Brand iyo Bath iyo shirkadooyin badan oo Columbus, Ohio ilaa Ohio ku leeyahay, Soomaali badanna u shaqaysaa, waxaad ogsoonaataa mulkiilaha shirkadda iskale inuu ku eedeysan yahay inuu falal fool xun, galmooda, kufsasho ah u geystay gabdho yaryariisa da'dooda lagu qiyaaso 15 jir, 16 sano jir, qaar ayagoo xataa adult ah oo dad waaweyna aan raalli ka ahayn, balse lagu takrifalay, jirkooda la fara xumeeyey. Marka Les Wexner waxaa hadda soo baxaya magaalada Columbus, Ohio, in la leeyahay, xataa jaamacadda Ohio la leeyahay magaciisa ha laga tirtiro, isbitaalada magacooda magaciisa ha laga tirtiro, ninkan uma qalmo, maadaama uu ahaa nin sidaas u xun oo Jeffrey Epstein taageerayey, bilyaneer ka dhigay, saaxiibkiis ahaa, guri siiyey, gurigaasna gabdhaha lagu farxumeynay. Marka hadda waxaa soo baxayso dad badan oo reer Columbus, Ohio inay leeyihiin Les Wexner ha laga tirtira magaciisa magaalada Columbus, Ohio dhan, isbitaalada uu ku qoran yahay, jaamacadaha uu ku qoran yahay. Sadaqooyinkuu baxsho waxay leeyihiin waa been, dembiyaasha uu galo ayaa ka badan. Fikirkaas koleeto maxay kula taha adiga? Anigu waan qabaa, waayo wuxuu ku qarinayey waxaan waa eedeen, accusation iyo allegedly oo lagu eedanaya, laakiin waa eed aad iyo aad u cad. Maxaa maanta soo baxay, maantoo Khamiisa, in Prince Andrew Ingiriiska, boqorka Ingiriiska walaalkiis la xiray, loona haysto falka foosha xun uu geystay Jeffrey Epstein, maadaama ay saaxiiba ahaayeen. Andrew waxaa lagu eedeeyey in gabdho badan uu farxumeeyey, sidii Virginia Giuffre. Marka bal fikirkaa ka dhiibo Les Wexner in magaciisa Columbus Ohio laga tirtiro, maxay kula tahay?